Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 18aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkan ka horey waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo change case, ama sida qoraalada marxaladahooda loo bedelo, mar looga dhigo capital, mar small looga dhigo, mar maaragta ereygu. Nidaamka ayaan soo qaadanay. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, wax la yiraahdo subscript iyo superscript, micnaheedu uu yahay sida loo sameeyo jibaarada, ha noqdo jibaarka mid kor fuula ama ha noqdo mid hoos fuula. Okay, ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa marka Wordkan ayaan soo kicinaynaa, gudaha ayaan usoo galaynaa. Markii gudahan usoo galno, okay, qoraal horta ma lagu sameyn karaa? Haa, qoraal waa lagu sameyn karaa, balse qoraalka waxaa kaga wacan waxa la yiraahdo maarata numberska ayaa kaga wacan. Micnaheedu ay tahay waa maarata jibaar oo kale badanaa tirada la saara, marka in tirada aan ku fahano. Okay, waa hadda tiradaasaan diyaarsanay. Waa maarata waxaan sameynaynaa xariiqda hoos waan ka qaadnay, tiradana waan kala gogoynaynaa. Tusaale ilaa iyo saddex saddex oo kale u kala goynaynaa. Laba xabbaa inaga badan, intaan kale nagama sax. Okay, fiiri marka jibaaradu dhowr qaaboodaa loo sameeyaa, shortcutni way leeyihiin, shortcutyadoodana waan arkaynaa. Okay, jibaar markii la sameynayo, tusaale in la dhaho 78 oo kor laga saaray lix oo kale, ama in la yiraahdo 23 oo sagaal ku jibaaran. Micnaha waa maarata midna in hoos laga dhigo, midna in maarata kor laga dhigo. Nidaamka badanaa waa maarata waxaa aad u adeegsado maarata dadka xisaabaadka ama macalimiinta xisaabaadka oo kale iyo maarata ku shaqale jibaarada iyo waxyaabaha. Okay, adiguna lacala haddaad u baahato ama maarata way ku anfici doonta, insha Allah. Okay, maxaan sameynaynaa? Tallaabada ugu horeyso aan qaadayna waxaa waaye xarafka ama digitka aan rabno inaan jibaar aan ka dhignaa dooranayna. Tusaale hadda lixdan waxaan rabnaa inaan jibaar ka dhigno oo aan ku jibaarno 78-dan kor inaan ka saarnan u baahana. Markii aan doorano, waxaan imaanaynaa groupkan loo yaqaano font group. Halkaan aan imaanaynaa, kadibna fiiri, X-tan oo maarata kor labada ka saaran mujeeda ayaan ku dhufanaynaa. Waa kan, fiiri qoraalkan hoose, fiiri waxaa ku qoran wax la yihahdo super, mujeeda, superscript. Shortcutkiisuna waa maxay? Control plus shift plus plus. Waa control iyo shift iyo calaamada pluska isla taabane, jibaarkaas korow fuula mislahayna. Okay, ama adigoo control iyo shift iyo plus adigoo isla taabanin, X-taas bisaa ku dhufane. Fiiri hadda muxuu noqday. Tusaale aan ka sakeyno qoraalkan, mujeeda, 78 oo kor ka saaran lix, mujeeda. Haddii mid hoose aan u baahanay, sidoo kale kana ku tijaabinaynaa. Fiiri, waa dooranaynaa, kadibna X-tan oo sub two-ga ah, mujeeda, sub two, X-tan oo sub two-ga ayaan ku dhufanaynaa. Okay, keligaan leenahay, mujeeda, 23 sub nine, mujeeda, iyo 78 waa marata ku jibaaran six. Marka nidaamkan ayaa loo sameeyaa wax loo yaqaano jibaarada. Okay, aan sidoo kale ku tijaabino wax la yiraahdo waa maarata shortcutkooda. Tusaale hadda intaan doorto, haddii aan u baahanay sidiis inaan kusoo celiyo, control plus shift iyo plusa taabana, mujeda, sidoodu kusoo laabtay. Mar kale control iyo shift iyo plus haddii aan taabtana, waa maarata waa kay, kor jibaar ayuu noqday. Kan waa cagsi, kan waa maarata aan iraade ninekan isagana noo door. Okay, haddaynu u baahanay sidiis inaan ku celino, waa marata X-kaas two-ga laftiisa waan ku dhufan karnaa. X-kaas two-ga ah laftiisa waan ku dhufan karnaa. Fiiri, mujida, haddii mar kale aan ku dhufanana wuxuu noqonayaa sub ayuu noqonaya. Isagana sidoo kale wuxuu leeyahay waa maarata shortcut uu leeyahay oo ah control iyo shift iyo minus, control shift ama wax la yirahdo control shift iyo underscore. Okay, fiiri, mujida, control iyo shift iyo minus ayaan isla taabtay. Marna waa ka jibaar hoosaaduu noqday ama sub uu noqday, marna caadi nidaamkiisa kusoo celiyey. Marka nidaamkan ayaa loo sameeyaa wax la yiraahdo jibaarada, ha noqdo maarata jibaaradan mid kor ah, mid hoos ha noqdo. Okay, sidoo kale qoraal caadina waa loo isticmaali karaa, qoraal caadi ahna waa loo isticmaali karaa. Tusaale marka aan leenahay oo kale, fiiri, qeybta koowaad af Soomaaliga, qeybta koowaad. Okay, waxaan rabnaa ereygan Aad oo kale inaan kor saarno waa maarata. Tusaale, waan dooranaynaa halahan ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay Control Shift iyo plus mujida, kadibna underlinekan aan ka qaadno. Okay, Control iyo U looga qaadi kara, horaan usoo baranay. Fiiri, mujida, qaybta koowaad ereygan aad muxuu saaran yahay? Qaab nidaam jibaar oo kale uu saaran yahay, kor u saaran yahay. Hoosna waa loo dhigi karaa. Mar kale waa dooranay, Control Shift iyo minus aa leedahay, mujida, qaybta koowaad. Marka nidaamkanna waa loo isticmaali karaa qoraalada caadigana waa loo isticmaali karaa, laakiin jibaar markaa maqasho ama sub markaa maqasho, waxaa caan ku ah numberska ayaa caan ku ah. Intaas kule inaan isla fahano ayaan rajeynaya. Casharkeena 18aad halkaas ayuu nooga egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.